الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan halkaani ka akhrin doonaa insha Allahu tacaala tafsiirka Qur-aanka Kariimka, Suurat Lhuud ayaan halkan ka bilaabi doonaa caawayto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa walaalaha diinta Alla baranaya oo unugu aan ugu horeeyo inuu kitaabkiisa iyo diintiisa Allah subxaana wa tacaala uu noo furo. Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa inoo furo, wuxuu raalliga ka yahayna Ilaahay subxaanahu wa tacala ha inoo sahlo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam ra. Kitaabun uxkimat aayaatuhu tuma fusilat min ladun xakiimin khabiir. Waxaan ku akrin doonaa qiraa'adeenna Xafsa, maadaama waxyaabo badanoo aysan jirinin xagga tafsiirka macno badan uusa isbedelaynin, oo imaale oo kale iyo xagga madka oo kale, aliflaamree iyo maaragtay aayaatuhu iyo waxyaabahaas oo kale, xagga macnaha wax badan ma isbedelayaan. Marka waxaan ku akhrisan doonaa idan Ilaahay sideennii ayaanu akhrisan doonaa, wixii siyaado ahna idan Alle waa sheegi doonaa oo macnaheedu uu isbedelahayo. Alif lam ra waa saddex xaraf. Alif lam ra waa saddex xaraf: alif iyo laam iyo ra. Xarfulmad baa ku jira oo haddii Rabbi ku idmahayo sita xarakaad ah, adinkaa sheegi doona. Suuratulhuud waa suurad makiye ah. Suuratulhuud hee waa suurad makiye ah, ilaa hal aayad ma ahne. Aayaddaasu wa aqimi asalaata tarafay nahaar, aayaddaas oo 123aad ah, 123aad. Aayaddaasi waa madaniye weeye. Hadhowto haddii ay kugu timaado ama aad fasiraysid, waa inaad kala sheegtaa suuradda markaad sheegtid meesha ay tahay, matalan aayadda ku dhex jirta ama labada aayadood ama saddexda aayadood oo ku dhex jira, saasoo kale waa inaad ugu qorataa meel gooni ah. Alif laam ra. Kitaabun ay haadaa kitaabun. Marka kitaabun bay ka bilaabatay. Alif laam ra, Allahu aclam bimuraadihi baan leenahay. Horeyna waa uga soo hadalay xuruufulmuqaaca, xuruufta la yidhaahdo. Xuruuftan maxaa la yidhaahdaa? Xuruufta muqaacada la yidhaahdo oo goonida u go-an baa la yidhaahdaa. Suuratulbaqara baan uga soo hadalnay alif laamiim tafsiirkeeda, maaragtay, oo ijaas inuu Ilaahay u keenay subxaanahu wa tacaala iyo layaab. 29kaasi Qur-aanka markuu Ilaahay 29kaas ka warramo oo 29 suuradood baa ka bilowda sooma, waxaa ku xiga kitaab baa ku xiga ama Qur'aan baa ku xiga. 27 suuradood Qur'aan iyo kitaab baa ku xiga. Laba suuradoodna way u qarsoon tahay, Qur-aankiibaa u xadfan. Marka kitaabun ay haadaa, marka waa khabar weeye. Khabarkiibuu sheekadu ka bilaabatay, mubtadihiisii uu go-an yahay. Khabarkii mubtadihii hadduu go-an yahay, adiga ardayga ah oo shiikha ah baa la rabaa inaad soo qadaratid oo aad keensatid, oo markaad fasiraysid sida aad tidhaahdid: haadaa kani kitaabun kitaab weeye, uxkimat aayaatuhu, uxkimat la habeeyey oo la xikmeeyey aayadihiisa la habeeyey. Oo Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu leeyahay markuu fasiraya aayaddan: lama nasakhin Qur-aanka sidii loo nasakhi jiray kutubtii ka horreysay, sidii loo nasakhay lama nasakhin. Uxkimad, lama nasakhin ayuu ku fasirayaa. Marka kitaabkan Qur-aanka ah oo mucjiska ah oo habaysan, lafdigiisu waa habaysan yahay. Bal aayadihiisa u fiirso, jusaskiisa u fiirso, suuradihiisa u fiirso, suu u hadlaya u fiirso. Asagoo dhan waa kitaab cajiib ah, waa kitaab maaragtay lagu cibro qaato, waa mid la habeeyey aayaatuhu aayadihiisa. Tuma intaas ka gadaal fusilat la kala saaray, ay buyinat la caddeeyey oo la kala saaray xalaashiisa iyo xaaraantiisa. Xasanulbasri wuxuu ku fasirayaa Amarkiisa iyo nahyigiisa waa la kala caddeeyey. Haddana waxaa la kala caddeeyey uma fusilat bilwacdi waalwaciidi. Qataada markuu fasirahayo wuxuu leeyahay Ilaahay baa habeeyey oo isma khilaafayo, iskhilaaf ma lahan iyo iska hor imaad. Mujaahid markuu fasirayo wuxuu leeyahay fusilat ay fusirat, la caddeeyey oo la kala dhigdhigay ayuu leeyahay. Waxaana kaloo la yidhaahdaa fusilat, maaragtay, soo digiddiisii tartiib tartiib usoo kala degdegay, tartiib tartiib, hal mar ma uusa soo degine, tartiib tartiib ayuu usoo kala degay kitaabkan Allah subxaanahu wa tacaala markii la soo dejinahayey. Waayahay, kitaabun ay haadaa kana kitaabun weeye uxkimat, la kala dhigdhigay oo la toosiyey aayatuhu aayadihiisu. Kitaabkaas weeye xaquu kugu toosinayaa, aayadaha iyo Alla jannadiisu kugu toosinahayaa. Tuma intaas ka gadaal fusilat la kala dhigdhigay weeye kitaabkan. Min ladun xaggeenna ayuu ka ahaaday kitaabkaasi, min ladun xakiimin, Allaha xigmadda badan oo wax kasta booskiisa iyo meeshiisa dhiga xaggiisa ayuu ka ahaaday, khabiiri ee khibradda badan ayuu ka ahaaday. Anlaa tacbuduu ila Allah. Anlaa tacbuduu waxay ku xiran tahay aayaddii ku horreysay, ay fii dalika alkitaabi, kitaabkaasi gudihiisa waxa ahaaday oo Allah idinku farahaya anlaa tacbuduu inaynaan caabudinin ila Allah, alla ma ahane cid kale inaynan caabudin. Taas baa Alla subxaanahu wa tacaala idinku farahaya, bian laa tacbuduu ila Allah. Inanii anigu oo Nebi Maxamed ah lakum adinka minhu ay min Allahi alla xaggiisa nadiirun mid u degayaanahay lilcaasiina kuwa alla caasiyey, wa bashiir u bishaaraynaya lilmu'miniina ay lmutiiciina kuwa alla adeecana u bishaaraynahaya. Wa an istakfiruu, wa an istakfiruu haddana waxay ku xiran tahay aayadihii hore oo aan ka soo warnay ayay ku xiran tahay, ku xidhaynaa. Waxaan leenahay wa fii dalika alkitaab, wa an istakfiruu wa fii dalika alkitaab, kitaabkaasi waxa ahaaday oo dhexdiisa ahaaday wa an istakfiruu weydiista rabbakum rabbigiin. Annagaana la hadlayaa sooma, yaa ayuha annaasu tuubuu ila Allahi jamiica, kulligiin alla toobad. Toobadda maalin kasta waa lagaa rabaa. Waa Nebi Maxamed maalintii 70 jeer ama 100 jeer, sidii xadiiska Abu Hurayra iyo Cabdullaahi bni Cumar, 100 jeer buu alle u toobad keeni jiray. Adigu xaggee joogtaa marka? Yaa laa ilaaha ila Allah. Xataa cibaadada aan samaynayno istikfaar bay rabtaa. Siday tahay miyaan u caabudna Alle? Salaada aad tukanaysid siday tahay ma u tukannaa? Suuqaad yaanyo iyo baradho ilaan dad badan ka soo gadaanay salaade, waa inaad tirahdid markaad ka baxdid istakfirullah ugu yaraan 3 jeer, sababto khaladaad baa salaadii kaa dhacay, siday ahayd umaada dhammaystirin. Markasta toobadda waa lagaa rabaa. Tuma intaas ka gadaal tuubuu u toobadkeena ilayhi ay ila Allahi, xagga Alla subxaanahu wa tacaala u toobadkeena. Tuma marka halkaan tuma markaan macnaynayno kadib odhan mayno, tumadan waxay ugu jirtaa wow bay ugu jirtaa. Tumadan markaad macnaynaysid tuma odhan mayside, waxaad leedahay tuma ay watuubuu u toobadkeena haddana ilayhi ay ila Allahi, alle xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Sidaasuu leeyahay luqowigii weynaa Faraa la oran jiray, saasuu leeyahay. Uma tuubuu ilayhi ay raajicuu waraajicuu ilayhi biaaca, alle u laabta subxaanahu wa tacaala. Wa an istakfiruu, kitaabkaasi waxa ahaaday alla dembi dhaaf weydiista rabbigiin. Uma tuubuu ay watuubuu ilayhi, u toobadkeena alla subxaanahu wa tacaala. Watuubuu ilayhi. Istikfaartu waa toobay weeye, toobaduna waa istikfaar weeye. Ama waxaad odhan kartaa istikfaartu marka la leeyahay uma istakfiruu rabbakum, dembigaad geysateen ka toobadkeena. Toobadaanna waa istinaa bay noqonaysaa. Intaas markaad la timaadaan toobadda iyo istikfaarta iyo tasbiixda iyo taxmiidda iyo qur'aankan iyo dikrigan Ilaahay, sababaha khayrka lagu helo weeye.
Sababaha barakada lagu helo weeye. Sababaha dad badan baa kabihii ka dhammaadeenoo guurka markay raadinayaan sawiray meelaha soo dhigdhigaan, la qoracday arka ya moobilada iyo faybarada iyo WhatsAppka iyo Facebookyada iyo Googlaha iyo meelahaasaa lasoo gelinaya, sawirada lasoo dhigahaya. Sax ma ahan. Xataa iyadoon guur qofku uusan raadinaynin, xoogaa nooc meel reer magaalnimo ah weeye. War taasu reer magaalnimo ma ahan. Ragow, arrintaasi ha laga digtoonaado ee sharciga iyo shareecada Allah aan ilaalina, iyo dumarba intaba walaalayaal. Khayrka iyo barakadu iyo reer magaalnimadu waa inaan kitaabka Allah ku dhaqanno. Waa saas weeye. Khayrka iyo barakadu kitaabka Alle inaan ku dhaqanno weeye, oo aan ilaalino carabkeenna iyo ficilkeenna. Haddaad marka istikfaartu waxay ka mid tahay waxyaabaha waxa lagugu fududeeyo, walaalayaal. Hadda dad baa waxbarto wax ku adkaadan sooma noo duceeya intaas ku haya. Tijaabiya salliga nebiga, tijaabiya. Waxaad tidhaahdaa laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, xasbiya allahu laa ilaaha ila huwa calayhi tawakalt wa huwa rabu alcarshi alcadiim. Ku celceli 7 jeer, ku celceli laa xawla wala, salliga nebiga ku celceli. Saf qur-aankii kugu adkaa akhri, kitaabka ka akhri. Wallaahi isbeddel baad dareemaysaa. Wallaahi Ilaahayna bari, isbeddel baad dareemi doontaa. Marka yumatickum, qof baa wuxuu leeyahay sawirku ma xaaraan baa? Horta wixii xaaraan iyo xalaala leeyahay xaggee baan u laabanaynaa? Waa qur'aanka iyo sunnada nebiga, sooma? Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu sawirka ka hadlayey, kullu musawir buu yidhi, sooma? Sawir oo dhan waxa weeye naartuu ku jiraa, sooma? Okay, nebigu marka kullu, kelmadda kulli la yidhaahdo waa caam. Usuululfiqiga markaan ka hadlayno, kelmadda kulli la yidhaahdo, kullu bidca, kullu bidca marka la yidhaahdo, bidcoo dhan baa soo gelaysa, waa caam weeye. Shayga caamka usuululfiqiga marka laga hadlayo, hadalka Alle iyo hadalka rasuulka marka wax laga soo reebayo, ma ra'yigeennaan uga reebaynaa mase hadal Alle iyo hadal rasuul bay u baahan tahay? Ma hadal Alle iyo hadal rasuul bay u baahan tahay mase annagaa wax iska fatwoon karna? Qofna ma fatwoon karo bashar ah. Sheikh fatwoon kara iyo wadaad fatwoon kara Alle iyo rasuulkiisu waxay diideen ma jirto. Maxay u baahan tahay? Hadal kaloo Alle uu leeyahay, sooma? Ama sunnadii nebiga, hadal uu nebigu leeyahay, labadaasay u baahan tahay. War ma la kasay? Marka wixii daruuro ah oo baasaboorkaaga, leesinkaaga, howlahaaga ah, walaalayaal, ha la samaysto. Laakiin maantayto magacaan hadda aan wato haddaan sawirka saarto, maxaan ka faa'iidayaa? Waxba dee xigmad badan kuma jirto. Aan idhaahdo maya, dacwaday waaye, dacwadaan u saarto, dacwada ee arka anigoo halkaan maarata wakaasa, waxba ma faa'iideynayso. Marka wixii daruuro ah haddee dowladdaasaa dembigeeda qaadaysa. Sidaasayna maaragtay mareen ahlulcilmigu, Ilaahayna barakeeyo. Thaaniyan, waxaa kan la yidhaahdo haddiiba aan iska daayo, haddiiba wixii khatar ay ku jirto, caqligu wuxuu leeyahay te ixtiyaad uga tag, sooma? Caqligu wuxuu leeyahay ixtiyaad uga tag. Wixii waxaad u dhimanaysid, wax lagugu khasbay midna ma ahan. Allah idin barakeeyo. Dhinaca kale haddaan ka hadlo, markaan dhammeeyaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, maadaama hadda aan tafsiir aan akrinayno. Horta bal sawirka laftigiisa ma la daawan karaa? Gabar halkaan soo saaratay ama wiil halkaan soo saartay, isha ma hala laabaa la yidhi, mase waxa kan la yidhahdo hala daawado? Okaasa gabadhii la yidhi xijaabka gadaasheed kala hadal, hadday halkaan kuusoo fadhida iyadoo afka bash guduud soo marsatay, ya sidii dilbu ku idmaayo laxsuba kasoo dheragtay, xaaladeedu khatar weeye. Allaha noo barakeeyo gabdhaha, ha inooga ilaaliyo sharka. Marka dunuubta ha la iska ilaaliyo, mideeda yar iyo mideeda weynba. Dunuubta ha la iska ilaaliyo, mideeda yar iyo mideeda weynba. Yumatille wuu idiin raaxayn subxaanahu wa tacaala, ay yuciishukum, nolol fiican buu Alla ku siin. Yumatickum mataacan, nolol xasanan wanaagsan buu Alla ku noolayn. Nolol fiican, maal fiican, caruur fiican, reer fiican, raaxo qalbiga kuu dega, camal saalixoo aad samaysid, ya mataacan, nolol xasanan iyo wanaagsan buu Alla ku noolaynayaa subxaanahu wa tacaala.
Nolosha wanaagsan bacdu salaf markay fasirayaan waxay odhan jireen waa qofku inuu ku qanco waxa yarka ah oo Alla siiyey, kuna sabro wixii Alla uu u qadaray. Allahu akbar. Nolosha wanaagsan waa midaas, waana run. Dhib kasta iyo wax kastoo ku soo gaara markaad ku sabirtid, aada ogaatid waxaan anigu Alla kuu qadaray, aad tiraahdid alxamdu lilah, aadan qaylinin, wakaasa waxa yarkaana aad ku sabirtid oo aad Alle ku caabudid. Ilaa ajalin, ay ilaa xiina mowti, ilaa xiina almowti, ilaa waqti la magacaabay, inta geeridu uga imaanaysa weeye. Ilaa ajalin, ilaa waqti musaman oo la magacaabay buu Allah subxaanahu wa tacaala noloshaas noolaynaya. Wayu'ti kulla dii fadlin, wayu'ti Allah subxaanahu wa tacaala wuu siinayaa kulla dii fadlin, mid kastoo dheeraad u saaxiib ah, fadlahu, dheeraadkiisii buu Allah siinaya subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Macnaheedu waa maxay? Qof kasta oo camal saalixa la yimaada adduunyada, Alla waa ka abaalmarinaya adduunyadii. Allahu akbar. Maxaa ka wanaagsan qofka subax iyo maalinba kitaabka iyo diinta Alla ku fakaraya, hameen iyo maalinba? Camalka saalixa waa midkaas weeye, asagoo ajar ka filanaya Alla subxaanahu wa tacaala, ku sabray, maaragtay, naftiisa ku sabirsiiyey, markaasuu Alle adduunyada ka abaalmarin, aakhirana ka abaalmarin. Abu Caliya markuu fasiraya wuxuu leeyahay qofkii daacadiisa adduunyada ku badato waxaa ziyaada darajaadkiisa aakhiro oo jannada ayaa siyaada. Marka Alla subxaana wa tacaala dheeraad buu siin, Alla darajuu siin, Alla cilmiguu u siyaadinin, haddii Rabbi ku idmay rifcuu u siyaadinin, khayr iyo nimcuu Alla u siyaadinaya. Wain tawallow ay acraduu, hadday ka jeestaan, fa innii anigu akhaafu waan baqin, calaykum korkiinna cadaaba, cadaaba baa ka baqin, cadaaba yawmin kabiir, cadaaba yawmin, maalin cadaabkeed, kabiirin ay aada u weyn tahay. Wallahi maalinta qiyaamo waa maalin weyn, waa maalin weyn weeye. Ilaahay ha ina badbaadiyo. War kitaabka iyo towbadda iyo dikriga ha laga jeesanin walaalayaal, dikriga ha la badiyo. Istikfaartu wax weyn bay ku keentaa. Haddii wax kugu adkaadaan salliga nabiga badi, istikfaarta badi. Walaalayaal, walaalayaal, haddii qur-aanku uu kugu adkaado ama wax kugu adkaadaan, ha baqin hana ka harin ee towbad u laabo. Xasanulbasri baa nin wuxuu yidhi guur la-aan baa i haysa, markaasuu yidhi istikfaarta badi. Mid kalena wuxuu yidhi xoolo la-aan baa i haysa, markaasuu yidhi istikfaarta badi. Mid kalena wuxuu yidhi cilmigii baa igu adag, saasoo kale. Adugu shan nin baa u timid oo mid kasta wuxuu weydiiyey dan buu u sheegtay, arrintaasay haysata, dhibtaasay haysata. War carruurtaadu xataa haddii ay kugu dhaga adkaadaan istikfaarta badi. Wax kastoo kugu yimaado walaalayaal istikfaar bay rabtaa. Daawo kasta, cudur kasta waxaa ka daawo ah istikfaarta. Haddaad is aragtid adigoo wax kugu adag yihiin, walaalayaal, istikfaarta badiye. Istikfaarta waa Allo oo aad ka nasahdid xumaan oo subxaana Allah aad tiraahdid oo dembi dhaaf aad weydiisatid, qalbigaagiibaa nuurin oo dembigaagii baa la tirtirin. Istikfaarta ha loo laabto. Ilallaahi marjicukum, ilallaahi xagga Alle ayuu marjicukum noqodkiinu ahaaday oo loo laabanaya. Qof kasta wuxuu galabsaday oo geystayna laga xisaabinaya. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, Allaha awooda weeye. Allahu akbar. Haddaad istikfaarta badisid oo Alle aad u carartid, Alle waa kuu awoodaa inuu kuu naxariisto, jannadiisa ku geliyo, cilmigii kuu furo, awlaad uu ku siiyo baari ah oo wanaagsan, howlahaagii uu kuu sahlo. Soo ma awoodo? Qalbiga geli markaad istikfaarsanaysay dhibtii ku haysatay inuu Ilaahay kaa qaadayo. Wallaahi istikfaartu waa nimco dadka ka maqan weeye oo aysan ogeyn. Laa xawla walaa quwata ilaa billah markaad tiraahdid oo macnaheeda garanaya, 99 cudur bay daawo ka tahay oo uu ugu yaryahay hamiga iyo walwalka iyo isla hadalka iyo buufiska waxa loo yaqaano. Ka cudurka ugu yar waa kaas weeye oo ay daawo ka tahay. Salliga nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi oo aad badaysid iyo adkaartaasi, salliga nebiga howlahaagii oo dhan ba Alla kuu sahlaya, dembigaagii oo dhanna Alla waa dhaafaya haddaad salliga nebiga badisid.
Hamiga wixii aad ka walwalayso dhan Alla waa kaa dulqaadaya, dembigaagii oo dhanna waa dhaafaya. Walaalayaal, towbada ha la badiyo. Allah subxaana wa tacala idin barakeeyo. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, calaa kulli shayin qadiir. Kelmaddaas keliya caaway tahay tafsiirka inaan uga hadalno iyo wixii la midka ah ama aayadda hadda aan ka soo hadalnay. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Walaal, qalbigaaga fur, dilaaci. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Aamintaas waxaad aamintaa Alle wax kasta inuu awoodo, Alle wax kastoo kaa maqan inuu ku awoodo. Aamin middaas oo weydiiso adigoo yaqiinsan. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir waa kelmad aada u weyn weeye, walaalayaal, laakiin yaqiintaasi qalbiyadeenna si fiican uma aysan gelinin. Tusaale, Nabiyullaahi Yuusuf aw Maryama aw Jurayj meesha ay gaareen, aw Cusayr ibnullah, bal ka warrama yaqiinta qofka wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ilmo yar oo 2 bilood ah, "Adeer, ii markhaati fur." Ya caqligaaga ma kusoo dhici kartaa ilmo yar 2 bilood ama 5 bilood ah ama sanad aan gaarinin, "Adeer, adeerow, ii markhaati fur" inaad tiraahdid? Qalbigaaga ya inuu hadlo kuu jawaabo dee waa mustaxiil, waad waalan tahay baa lagu leeyahay. Laakiin qalbigooda waxa galay wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Qalbigooda waxa degay wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Markaasay ilmihii yaraa caloosha ka taabteen oo yidhaahdeen, "Adeerow, markhaati fur oo maxaad og tahay?" Maryama gabadhaasi hadal bay tiri, jawaab hooye, hadal oo jawaab. Markaasuu jawaabay, "Innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu waawsaanii bialsalaati wazakaa. Laa ilaha ila Allah. Markiiba Allah ka hadalsiiyey. Walaal, rabbigaas weeye, aamin. Wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Jurayj taas ayuu ogaa. Markaasuu yidhi, "Rabbiyow, sidee baad magaaladan u baabi'isay?" Ilaa xaalkii loogaa uu soo maray. Ya taas ogow, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Mar kasta laabkata iyo maskaxda ku hay, kama qarsoonid. Alle wax kasta waa kuwa awoodaa. Alaa hooyaay, innahum ayagu waa munaafiqiinta weeye iyo dadka la midka ah baa laga hadlahaya. Markay dadka la joogaan waa is wanaajiyaan, Allah hadal wanaagsana. Ya Cabdullaahi bin Cabbaas aayaddan markuu ka fahadlayay wuxuu yidhi, Akhnas bin Shariiq nin la yidhaahday kusoo degtay. Wa kaana rajulan, nin buu ahaa hadalkiisu uu aad u macaan yahay, hadal macaana, socod macaana. Yaa nebigu markuu la kulmo ayuu wuxuu ku hadli jiray hadal aada u macaan. Saxaabada hadal aada u macaan buu kula hadli jiray. Dee ismaba odhanaysid qofkaanaa been sheegaya. Sharafta ka muuqata, sida loo labisan yahay dharka la qabo, sida marka la hadlayo geesinimadayo daacadnimadayo loo hadlahayo, isma odhanaysid sida cajiibka ah, marna isma odhanaysid. Laa ilaaha ila Allah. Laakiin Ilaahay baa og xaaladda dhabta ah iyo qalbiga dhabta ah waxa ku qarsoon. Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Walaal ka mida walaalaha, dembigiisa iyo dembigayga Allah dhaafo, baa mar kasta waxaa la ohan jiray dhib buu wadaa. Markaasaa ohan jiray, "War ka leexda ninka aan hadalkiisa maqlo oo sidaasi meeg ugu hadlo sharafta leh, warardaha ka leexda." Isma oranaysid qofkaasi hadalkiisa macaan, xigmadiisa macaan, qofkaasaa khalad iyo magaciisu wada. Dad noocaasaa jira. Ilaa markii dambe indhahayga aan wax ku arkay. Muhiimaddu waxay tahay Ilaahay baa sirta og iyo qalbiyada og. Ilaahay baa sirta iyo qalbiyada og subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Cidna shabka ha u dhigan oo shabka maarata ha difaacin ama haddii Rabbi ku idmahayo ha ku raacin hadal macaan iyo wixii la yidhaahdo ha ku raacin. Macnaha Qur-aanka waxbaan ka baranaynaa. Ninkaasi saxaabada iyo nebiga markuu la joogo, Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay nin aada hadal macaan ayuu ahaa, laakiin markuu ka tago buu faylaha jiri jiray oo dhibaato ka shaqayn jiray. Alaa hooyaay, inahum ayagu yatnuuna, waxay qarinayaan oo leexinayaan, ay yukhfuuna, Waxay qarinayaan maa fii suduurihim, waxa qalbiyadooda ku jira oo cara ah, min ashaxnaa'i waalcadaawa, cara iyo shaxna waxa ah ayay maaragtay qarinahayaan. Liyastakfuu minhu, si ay uga qariyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Minhu ay min Allah subxaanahu wa tacaala. Alaa hooyaay, xiina goorta yastakshuuna ay isku dadayaan hiyaabahum dharkooda. Ya hameenkii markay dharka isku dadaan, macnaha mugdiga marka ay galaan baa laga hadlaya, bay nunununu bilaabaan xan. War xanta la iska ilaaliyo, xantu khatarteeday leedahay. Markaad wax xamanaysid, dad muslimiin aad xamanaysid, Ilaahay kama qarsoonid subxaanahu wa tacaala. Weliba dumarku bahasha la yidhaahdo, hadda dumarku waxbay barteene, warka aad bay u jeceliyeen, intaas war bay wareejiyeen badankoodu. Ma maqashay baa la oran jiray, ma maqashay alla bahashaasi ma maqashayda markay leedahay, yaa madaxa bur uga dhufta, haba iska dayaan carabka ka guba. Haddii rabbi kudma in badan oo ka mid ah oo kullay carab gubid uga hari mayaane, cilmiga yaa noo wada bara gabdhaha. Hadday cilmiga bartaan oo diinta alla bartaan, gabdhahana muslimiinta ah wax badan bay faraha ka qaadi lahaayeen. Walow hadda gabdhihii ay yidhaahdeen raggii baa naga dar xantii nooga daray. Gabdhihii hadda waxay yidhaahdeen xantii raggii baa nooga daray. Markii Yurub iyo Maraykan la yimid oo meelaha la tegay, khaasatan raggii hore oo Soomaalidu waxbay ilaashan jireenoo wakaasaaye, waxaa ka la yidhahda hadda Allahu aclam, inuu taa ma sheegi karo inay run tahay iyo inay magaciisi tahay, Ilaahay idin barakeeyo. Laakiin waa ku arkaa meelaha rag isku dirahaya dumar, waa ku arkaa baaltoogyada iyo meelahaas. Alaa xiina yastakshuuna hiyaabahum yaclamu, wuxuu og yahay maa yusiruuna, waxay qarsanayaan Alle, wamaa shayga yuclinuuna ay muujisanayaan. Innahu Alle caliimun midka og weeye bidaati suduuri, laabta iyo waxay ku sugan tahay, laabta iyo xaaladda ay ku sugan tahay Alle waa og yahay. Alcaliim iyo khabiir waa sifaadka Alla subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Wamaa min daabatin, ay laysa daaba weeye, mintaani waa silah weeye. Daabaddana waxaa la yidhaahdaa wax kasta iyo xayawaan kasta oo dhulka ku kor socda. Xayawaan kasta, kullu xayawaanin yadubu calaa wajhi alard, dhulka ku kor socda. Daabad ma jirto dhulka ku kor socota, xayawaan ma jiro dhulka ku kor socda, ilaa hadduu jiro cala Allaahi, Alle korkiisa ayuu ahaaday risquha, risqigiisu. Ilaa Allah dusha iska saaray. Adiga risaaqadaada Alla ku kalsoonow, Alla waa kugu filan yahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ilaa cala Allahi risquha. Haddee aayaddaani culamaau tafsiir wax badan bay ka bixiyeen, laakiin hadda waqti ma hayno. Suuratu Wadaariyaat baa in badan looga hadli karaa. Alla wuxuu ogyahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu mustaqarahaa. U fiirso, mustaqarahaa iyo mustawdacuhaa laba tafsiir weeye. Mustaqarahaa iyo mustawdacahaa tafaasiir badan ayaa ku jira. Mustaqarahaa meesha nafi ma jirto ama xayawaan dhulka ku socda ma jiro ilaa Alle wuxuu og yahay makaanka ay ku hoyato. Mustaqarahaa ilaa Alle wuxuu og yahay makaan hoyaadkeeda, meeshaad seexanaysid. Xayawaan kasta meeshuu seexanayo Alla waa og yahay subxaanahu wa tacaala, hameen iyo maalinba. Wa mustawdacahaana meel kasta oo lagu aasayo ay ku dhimanaysana Alla waa ka warhaya. Hadda maxaa maqan marka? Hameen iyo maalin meeshaad joogtay hadduu Alla kaa warhayo, meesha aad ku dhimanaysidna Alla uu kaa warhayo subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Cadaa kale wuxuu leeyahay almustaqar wax caloosha ku jira Alla waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Hooyooyinka calooshooda waxa ku jira Alla waa ka warhaya subxaanahu wa tacaala. Wa mustawdacna waxa uu leeyahay aabbaha dhabarkooda waxa ku jira weeye, aabbayaasha dhabarkooda waxa ku jira weeye. Cikramana sidaas ayuu la maray. Marka tafaasiirtaasoo dhan waa la mari karaa. Kullun dhammaan waxaa laga soo hadlay Fii kitaabin, kitaab ayay muhbitin ku sugnaadeen, mubiinin ee cad. Waa lowxulmaxfuudka kitaabka la yidhaahdo. Intuusan cerka iyo dhulka Alla abuurinin buu Alla ku sugay subxaanahu wa tacaala. Huwa Alle alladii macbuudkii weeye khalaqa abuuray asamaawaati cirarka iyo waalarda dhulka fii sittati ayaamin, 6 maalmood buu ku abuuray subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Wa kaana wuxuu ahaa carshuhu carshiga Alle, carshiga makhluuqaadka Alla abuuray subxaanahu wa tacaala kan ugu weyn weeye. Allahu akbar. Carshigu waa makhluuqaadka Alla abuuray, cirarkan, dhulalkan, badahan, buurahan, kulli isku dar. Ya xabad yaroo ciidah carshiga waa ugu yarta. Laa ilaaha ila Allah. Carshiga Alle wuxuu ahaa cala almaa'i, biyo ayuu ahaa carshiga Alle subxaanahu wa tacaala. Ya biyo ayuu ka samaysnaa intuusan carshiga Alla abuuray subxaanahu wa tacaala. Marka muxuu u abuuray Alle cirarkaas iyo dhulalkaas iyo carshigaa weyn? Ilaahay muxuu u abuuray? Annagu noo abuuray. Cirkan iyo dhulkan, geedahan iyo buurahan, xayawaankan yaa loo abuuray? Waa adiga. Adiga Qur-aanka aduu kula hadlaya. Dhammaan annagaana loo abuuray. Mukallafkaa tahay. Muxuu u abuuray? Annagana noo abuuray liyabluwakum, suu idin ay liyakhtabirakum. Aayaddaasi u fiirso, liyabluwakum, aayaddaasi waa cajiib. Hooy, dhagaha la furo. Alla wuxuu u abuuray waxaasoo dhan inuu ku imtixaamo. Muxuu marka la imtixaamayaa? Ayukum kiina axsanu wanaag badan camalaa, shaqada la qabanayo. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Meel kale ha aadin, meel kale ha aadin. Hadda inteennan Qur-aan baa la wada akrinayaa, soo ma? Diin baa la wada baranayaa, soo ma? Wallaahi acmaasha aan samaynayno way kala duwanaanaysaa. Kuwo naga mid ah acmaashoodu waxay noqonaysaa sidii dahabkii oo kale. Laa ilaaha ila Allah. Sidii dahabkii oo kale, qashin aan lahayn, ku guulaystay, saafi weeye, baraxtir. Kiina ugu shaqo fiican. Maxay tahay marka shaqo fiicnaantan? Waa midkiina ugu ikhlaaska iyo mutaabacada badan. War imtixaanku waa maxay? Waa midkiina ugu ikhlaaska iyo mutaabacada badan. Ilaahayow nagu irsaaq labadaasi shardi. Camal kasta ha yaraado ama ha weynaado, i arkoy i arkoy iyo ifiirshoy ifiirshoy iyo imaqloy imaqloy iyo idhegaysto idhegaystoy iyo waawaray iyo waawaray waa anigiyey, wax yar hadday soo gasho imtixaankii waad ku dhacday. Ma wax ka daran baa jira maalinta qiyaame adigoo isla waad soo shaqaysatay, waxaagii deg baabah laga dhigo oo la yidhaahda hebel hebel ama heblaayo imtixaankii waa ku dhacday, imtixaankii waa ku dhacay. Laa ilaaha illa Allah. Suuratu Tabaarak Ilaahay wuxuu ku leeyahay: tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Haye, maxaa ku xiga? Aladii khalaqa almowta walxayaat. Geerida iyo nolosha maxaa loo abuuray? Liyabluwakum ayukum axsanu camalaa. Kiina ugu camal fiican, daacada Ilaahay ugu fiican, xumaanta ka hara, kiina ugu ikhlaaska badan. Walaalayaal, ikhlaaska waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo aad samaynaysid, nacam baa ugu yar sooma, Ilaahay dartiis u qor. Haada aad leedahay wejiga Alla u qor, kulli Ilaahay dartiis. Hadalkaaga yar iyo kan weynba Ilaahay dartii u samee subxaanahu wa tacaala, sababtoo ah noloshaadoo dhan cibaadadaasaa lagu abuuray.
Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin. Kulli noloshaada, hurdadaada, soo jeedkaaga, naadsigaaga, qoraalkaaga, adigu wax ma qori kartid, waa inuu Ilaahay dartiis noqdaa. Kulli Ilaahay dartiis subxaanahu wa tacaala ka dhig. Walain qulta yaa Muxamed, Nebi Muxamed, haddaad ku tiraahdid gaalada, inakum adinku mabcuuhuuna kuwa la soo saarayaa tihiin min bacdi almowti, geerida ka gadaal, gaaladu maxay yidhaahdaan? Layaquulanna, way dhihin oo way odhan, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, in haadaa ay maa haadaa, kani ma ahan Qur-aankan iyo Maxamed wuxuu sheegayo, ilaa sixrun, sixir ma ahane, mubiinun, sixirnimadiisu ay caddahay. Ha, ilaa sixrun mubiin. Hadda qiraa'adeennan marka maxay tahay? Waa sixrun, Qur-aankay ula jeedaan. Laakiin Xamza iyo Kisaa'i maxay akhriyaan? Saaxirun bay akhriyaan, xa'da alif bay ula jeedaan. Marka halka waxaan ka hadlaynay bay ka mid tahay. Laba tafsiir baan sheegnay, soo ma? Sixrun iyo saaxirun. Dadka ardada dhigaha u furaan meelahaasoo kale tafaasiirtu qiraa'aadkeedu ku kala duwan yihiin. Hadda qiraa'adeenna ilaa sixrun damiirkuyuu u laabanayaa? Qur-aanku u laabanayaa. Ilaa sixrun damiirku xaggee buu u laabanayaa? Qur-aanku u laabanayaa. Oo sixir ma ahane, wax kasta wax kale ma ahan. Haye, ilaa saaxirun markaan dhahana oo alif aan ku taago, damiirkiiyuu u laabanayaa? Nebi Maxamed buu u laabanayaa salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Damiirka saaxirun markaan qiraa'adaas akhriyo, Xamza iyo Kisaa'i akhriyaan, damiirku xaggee buu u laabanayaa? Nebi Maxamed buu u laabanayaa. War waa la fahmay baan u malaynayaa. Ilaahay idin barakeeyo. Walain akharnaa canhum alcadaaba ilaa ummatin, walain akharnaa, haddii aanu dib dhigno, canhum gaalada sidaas odhanaysa, alcadaaba, cuquubadii iyo cadaabkii kusoo degi lahaa, ilaa ummatin ay ajalin baa loo jeedaa. Umma Qur-aanka macnayaal badan buu kusoo arooraa, laakiin markaan waqti baa loola jeedaa. Macduudatin ay maxduudatin, la gooyey. Umma macnaheedu asalkeedu waa jamaaca loola jeedaa, laakiin markaani waxaa lagu fasirahayaa waxa weeye waa waqti weeye. Maxduudatin la jaangooyey. Layaquulunna, way odhan oo way odhan, maa yaxbisuhu, ma xabisin oo ma jooj, maa yaxbisuhu, maxaa xabisay? Cadaabkii maxaa celiyey? Maa yaxbisuhu, maxaa maaragtay celiyey oo diiday? Alaa yowma ya'tiihim, alaa hooyaay, yowma maalinta ya'tiihim uu imaanhayo, macnaha way degdegsanayaan, cadaabkii bay degdegsanayaan. Laysa ma ahaanin masruufan wax celiya cadaabkaasi, shay wax ka celinahaya ma jiro, canhum ayaga. Ayna almafar, meel loo carara ma jirto. Waxaaqa ay nazala, waxa degay. Waxaaqa maxaan ku fasirnay? Nazala. Tafsiir kale ciddii haysa ha inoo sheegto. Tafaasiir kale oo xaaqa ah ayaa jirta, horeyna waa usoo sheegnay marar kale, marka adinkaa laydinka rabaa. Waxaaqa ay nazala, waxa degay ayaga, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen bihi asaga yastahzi'uuna, ay kuwa ku ciyaara. Wixii ay ku ciyaari jireen ayaa maantayto kusoo degay, oo maantayto Alla subxaana wa tacaala korkooda uu kusoo dejiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa inaga magangeliyo iyo wax kasta oo cuquubadiisa iyo maaragtay noo xalaaleynaya Allah subxaana wa tacaala hana dhinac mariyo. Halkaasaan ku ekeynayaa. Sala allahuma wasalama wabaaraka calayhi. Ma aqaan, ma waxaanan la qabsanin hadalkii oo waaba daalaya, ma garanaye. Ilaahay intaas nagu anfaco aalidihii aan rabay.